Waxyaaba horta inaan ka hadla aan rabay oon hilmaamay waxaa weeyaan bulshada inay ogolaato in waddanka shaqa laga qabto. Bulshadii in ay ogolaato in waddanka shaqa laga qabto. Maanta waxay gaari haysaa heer waad maqlayseen majority leader wuxuu lahaa meel dad lagu duwaala laayahay. Annagina dowlad ahaan barnaamij markii aan ka fikirno waxaan kasii murgaynaa bulshadii ma ogolaanay in la qabto. Adi meel laga ooman yahay maaragtay ood u dirtay riig ceel qodo, meeshii markii horta marka hore ma hadlayaan, meeshii waa la cabiri, qolobaa cabir la tegi, way fiirini, wax bay la wareegayaan inta kanna meel bay leeyihin meeshaan umalaynaya biyo ku jiraan. Subaxida markay soo toosaan meeshii qof awte wuxuu dhihi waa bloodka awowgaya iska lahaa, beerta awowgaya ahayd, aabbahay iska lahaa, hadda ka horan beer ku samaystay, waa meel iska bannaan ugu duur ilaahi xaaja. Adiga ma aragtay magaalo istaalka uu ka dumay, istaal ka dumay, telefoonku wareersay odayaashii qof walba, war istaalkaana waa dumay, meesha istaalku ma hayo dadkan waxaad dhahday lacag ma hayo, baajid dambe ingilil baajidka imaaday, baajidka u gelisa, nidaamaa la maray, contractaa la bixiye, journaal lagu soo qoray, waa lagu tartamay, qof baa maar contract la siiye, meeshuu tagay, meeshii lagu heshiiyey magaalada ka fariisatay oo ay tiri meeshan aan istaal ka samaynaynaa. Subaxii dambe waa wada boloodyo xalaa loo wada. Dowladda cariiriga maanta ka jira runtii kolleyta qolada finance baa ogey, budgetku waa isqabadsiin laan, shaqaalahan wax walba aan ka xanibay, travelkan yareeyey, safarahayda inta badan dibidda waxaan ku qoraa qolo la yirahdo Council of Governors. Waxaan dhahaa anaga idinkaan iin shaqeeya, waa inaa idinkaa bixisaan tigidka, Wajeer County ma bixinayse. Saas anaga wax walba waxaan nibi haynaa oo yarayn haynaa si aan ku gaarna level oo wax horumar aad wax un la dhiso, dhagax un la iskor saaro, wax la sameeyo, istaal hata waddo yaroo la sameeyo hata. Bulshadii waxaa qabsay niman mooryaan ula haasto, hadda anaga lacag la siinayn meesha wax laga qabanaa male. Marka dambe waxaa dhici doonta inaan dhahno darfaha saa oo kaleeto aan ma geynin, meelihii laga qaban karaan aan geyno. Hadda ka hor wadda aan kanselay, wadda aan kanselay, dad baa og meeshan, waad ogsoontiin. Afar wadda aan soo qornay, saddex wax dhib nagama qabanin waan samayn. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Dhadhajabula Sarif Dhadhajabula si ahaan jirto waad ogeed. Wadda meeshan hadda ka hore Arbajahan Girif markii qandaraas la bixiyey, subaxii dambe waxaa lasoo qaatay bahal, waxaa la yidhi meydkiisii maarata gubayna meydkiisii, anaa meydkii la gubaya efg. Waxaan dhahnay kuwa wadda un baahnay kansalo. Ilaahay wuxuu xukmee maanta meeshiida waxaa lagu maraa 7 6 sac lagu gaaraa Arbajahan, 6 sac, 6 sac. Baabuurkii Wajeer ka baxa wuxuu qaadanaa 6 hours inuu tago Arbajahan. Bulshada waddada mid ay isu diiday mise adaa u diiday? Hadda baahi kala soo booday, lacagta baahi kala lagu isticmaalay. Hadda wixii waddan ka jiro waana badan haysaa meel walba, meel walba. Nimco kasta Soomaali waxay tiri nusqaanteeda leh. War waxaan soo marnay iyadoo DC-ga kala celina MPL isfeerayn, MPL isfeera ma dadka hore ceelka meeshayda la geynaya meeshay lama geynaya. Xaaja weygeeda la MP waxay ka imaanayaan Nairobi, xafiis DC-ga la galaa, waageeda district la dhihi jire, waa la dooda.
Sanadkan keliya waxaan qodnay ilaa iyo 30 ceel. Haddana waxay gaartay heer ceelkeed boqodi karin, waa inaan qof laaluushtay kii oona laaluushood leedahay oo lacagtan qaadanay oo rabshada iga dhaaf ceelkan ku qod. Marka aniga waa 3 sano eertay, waa iska xarbin waxay tabartayde, laakiin meesha dadkan ummaddan ninkii qofkii maamuli doona sana wallaahi waa shaqa u taallo ya, runtii shaqa u taallo haddii saan kusii socoto oo laisdaba qabanin. War warta wixii in la sameeyo ogolaawo. Istaalkan faa'iidadiisu waa sii kordhi. Midka aan leenahay maaha siduu ahaa sano lasoo dhaafay. Waxaan aaminsanahay beri inuu ka wanaagsanaan doono. Marka bulshada ha ogola shaqa in la qabto.